Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, sii deynta in ka badan 120 xubnood oo maxaabiista ku xiran xabsiga Laascaanood, xukuumadda Ciro oo mar kale lagu dul gorgortamayo, maxaase ka soo baxay shirkii ay yeesheen Kaah, Kulmiye iyo sidoo kale Waddani. Awood qaybsiga SSC Khaatumo oo caqabado xooggan wajahaya iyo culays weyn oo soo fuulay xubnaha shirka ka qaybgalaya. Siyaasadda ayaa la isku haystaa iyo qodobo ku saabsan calanka iyo caasimadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ku kacay dowladda Itoobiya, wuxuu la saftay dowladda waa dowladda Masar. Wuxuu ku sheegay joojinta dhismaha biyo-xireenka Niil inuu ka shaqay doono. Fariinta xasaasiga ee Trump ee ku wajahan biyo-xireenka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Abiy oo wejigabax kala kulantay Washington ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iyo dagaallo xooggan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose, deegaano hoostaga Bariire iyo sidoo kale Tawakal ayaa la soo warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ciidanka AUSSOM ay fooda dareen goobay isku urursanayeen kooxaha nabadiidka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan akhyaaray. Kulan wanaagsan mar kale ku soo dhowaada. Waa 15-ka bisha Luuliyo 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago bishan dhammaadkeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waa xilliga loo qorshay in lasoo gebagabeeyo dhammaan awood qaybsiga, faafreebka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Khaatumo. Dhinacyo xogaala waxay sheegeen in Villa Soomaaliya bilowda dadaal xooggan oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo aada u xooggan, kaasoo lagu doonayo in dhammaan wadahadal laga galo arrimaha maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu la soo wareegi doono sidii ra-iisul wasaare Xamseba ula soo wareegay 25 xubnood, 120 xubnood ayaa lagu wareeji doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay intaasi ku darayaan sii deynta maxaabiistan inay tahay albaab kaloo cusub oo lagu dul furay xukuumadda Hargeysa iyadoo aan wax laga weydiin. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya arrintan ay u kaashanayso dhinacyo kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Dalal ayaa kaalin ku leh. Qorshahan ayaana ah qorshe lagu dhammaystirayo arrintii dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dhawaajisay ku saabsaneed in gudaha Soomaaliya aysan ku xirnaa karin maxaabiis kale Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in maxaabiistan intooda badan la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas laga sagootiyo, dabadeed la geeyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo bishan Julaay dhammaadkeeda ilaa bisha Agoosto bilowgeeda soo gebagabaynta ergooyinka shirka iyo sidoo kale kala shaandhaynta qodobada qaar in uu tegi doono magaalada Laascaanood, halkaasina uu ka bilaabi doono qorshaha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wadda dadaallo xooggan. Madax dhaqameedka deegaanka ayaa lala kaashanaya, kuwaas oo haatan si toosa ugu sugan inta badan magaalada Laascaanood, hogaaminayana kulamada xalraadinta ah. Sidoo kale dalal Ingiriiska uu qeyb ka yahay ayaa kaalin ku leh. Haddaba xilli ay socdaan dadaaladan, xukuumadda Hargeysa ayaa maanta bilowda kulamo ku saabsan arrimaha geeska iyo gudahaba in laga hadlo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isugu yeeray xisbiyada Kaah iyo Kulmiye, waxaana looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin arrinta Khaatumo, arrimaha geeska saameynta ku yeelatay doorashada baarlamaanka ee fooda nagu soo haysa, iyo sidoo kale xiisad ku saabsan faragelinta lagu hayo Somaliland ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo gabagaboobay qasriga madaxtooyada oo ay ka qayb galeen Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi. Dadaaladan waxay qayb ka yihiin dib u habeyn ballaaran oo ku saabsan arrimaha maamulka, nabadda, xasiloonida gobolka Sool, gaar ahaan marka la eego dib u nooleynta maamulka Khaatumo, sii deynta maxaabiista. Arrintaasi waxay noqon kartaa tallaabo muhiima oo lagu dhisayo kalsoonida.
Isku soo dhowaanshiyaha dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda ee Garowe iyo midda Hargeysa isdhaafsadeen maxaabiis kooban, balse waxaa ka horreeyay kuwii laga sii daayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu sii daayay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma jiro faahfaahin kale oo intaasi dhaafsiisan, waxaase isha lagu hayaa kulanka u dhexeeya ee waa kulanka warmurtiyeedka ka soo bixi doona xisbiyada mucaaradka ee muxaafadka ee Somaliland. Waa hagaag. Laascaanood ayaan eegaynaa markaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dooda xooggan ayaa ka taagan oo ku saabsan qaybsiga awoodaha. Sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Sool, waxaa si xowliya ku socda dood xooggan oo la xiriirta dhismaha cusub ee maamulka Khaatumo ee laga dhisayo gobollada waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Khaatumo iyo Maaqir. Doodan ayaa salka ku haysa arrimo siyaasadeed, kuwo bulsho, dhismo dowladeed oo muhiim ah, mustaqbalka gobolkana muhiim u ah, iyadoo sidoo kale si gaar ah diiradda loo saarayo sidii loo qeexi lahaa qaabka awood qaybsiga, xulashada caasimadda rasmiga ah iyo dejinta astaan rasmiya oo ka mid tahay magaca iyo calanka la qaadanayo. Mid ka mid ah qodobada ugu adag ee laga doodayo waa sida loo wajihi doono awood qaybsiga siyaasadeed ee maamulka cusub. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Khaatumo iyo Maaqir ayaa doonaya in si cadaalad loo qaybsado xilalka ugu sarreeya ee maamulka, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada xukuumadda ee muhiimka ah. Qabiilo badan ayaana sheegay inay mudan yihiin matalaad buuxda inay ku yeeshaan, taasoo dhalisa dood culus oo ku saabsan saamiga beelaha iyo nidaamka lagu salaynayo awood qaybsiga. Waxaa jira talooyin dhowr ah oo laga soo jeediyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la qaato hab beeleed oo isku dheeli tiran, ama in la hirgeliyo nidaam ku salaysan degmooyinka ama gobollada si loola jaan qaado qaabka markaasi federaaleynta dalka. Waxaa kale oo la isweydiinayaa cidda ay noqon doonto ama cidda noqon doonta madaxweynaha ugu horreeya iyo sida ay u wada shaqayn doonaan hay'adaha kala duwan ee maamulka cusub ee Maaqir iyo Khaatumo. Dood kale oo aada u kulul ayaa ka taagan magaalada oo noqon doonta caasimadda rasmiga ah ee magaalooyinka dhowrka ah oo muhiim u ah sida Laascaanood, magaalada Buuhoodle, magaalada Ceerigaabo ayaa la isku hayaa, iyadoo sidoo kale beelaha degan magaalooyinkan ay ka mid yihiin mid walbana ay doonayso inay martigeliso xarunta gobolka. Qodobadan waxay si gaar ah u taabanayaan dhinacyada maaliyadda iyo amniga iyo isku xirka bulshada. Magaca cusub ee maamulkan ayaa weli si rasmiya aan loo shaacin, inkastoo leesla dhex marayo magacyo ay ka mid yihiin maamulka Khaatumo iyo Maaqir, maamulka gobol waa maamulka gobolka dhexe waqooyi bari ee ama magacyo kale oo la xiriira taariikhda deegaanka. Sidoo kale waxaa bilowday dood ku saabsan midabada calanka, astaanta maamulka iyo sidoo kale astaamaha lagu mateli doono dhaqanka iyo taariikhda dadka deegaanka. Waxaa la filayaa in la sameeyo guddi farsamo oo ku shaqeeya diyaarinta iyo nashqadaynta astaanta, iyadoo sidoo kale la raacayo talooyinka waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, culummada deegaanka iyo calanka iyo astaanta noqon doona kuwo markaasi astaan u ah mideynta shacabka labada gobol ee Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhood. Doodaha ka socda dhismaha cusub ee Khaatumo iyo Maaqir waa tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca xasiloonida iyo ismaamulka samaynta deegaankaas. Si kastaba, guusha qorshahan waxay ku xirnaa doontaa sida looga miro dhali karo hannaan cadaalad iyo wadatashi ku dhisan, iyadoo laga fogaanayo eexda qabiil kacsi. Waxaa muhiim ah in bulshada deegaanka, sida warbixinada hordhaca muujinayaan, laga dhex saaro qodobada qaar ee leysku hayo. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in ergooyinka doorkan, iyadoo sidoo kale aan la helin isku tanaasul dhab oo weli doodo xooggan ay taagan yihiin, khilaafyo ayaa la soo warinaya. Beesha Warsangeli in loo daayo jagada madaxweyne ku-xigeenka si ay ugu tanaasulaan una aqbalaan in jagada madaxweynaha ay sii hayo qofka hadda xafiiska jooga ayaa ah qodobada ugu waaweyn. Firdhiye ayaa la doonaya inuu kursiga sii joogo. Labadan qorshe waa in ergooyinku doortaan madaxweynaha iyo in madaxweynaha loo sii daa ayaa ah laba qodobo waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa inay sii kala fogaadaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi degan, carqaladeeyaan dadaalada nabadda. Beelaha Warsangeliye Dhulbahante oo ah beelaha ugu waaweyn deegaankan ayaa guddi ka kooban 14 xubnood u saaray Soo jeedinta qorshahan cadaalad ku dhisan oo ku saabsan qaybsiga ergooyinka xilliyada khilaafaadka ee ka dhasha saameyn qaybsiga iyo doorka siyaasadeed ee beel kasta. Tani waxay muujinaysaa in weli ay jirto rajo laga qabo in beeluhu ay gaaraan heshiis la isku raacsan yahay. Wadahadallada socda waxaa lagu markaasi eegayaa aba lagu eedeey kooxo gaara oo abaabulan oo dhinacyo kala duwan la safan inay carqaladayn wadaan. Wasiir Cali Xoosh oo la sheegay inuusan imaan yacni Garowe tegi karin ayaa sidoo kale lagu eedeynaya mas-uuliyiin ka tirsan in xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo garab ka helaysa qaar ka mid a garaadada iyo salaadiinta inay hormuud u yihiin jibinta qodobada qaar. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shubo doonaba. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Markaana Maraykanka ayaan eegaynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la soo warinayaa waxa uu si xooggan ugu kacay biyo-xireenka webiga Niil. Trump ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xalliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamaya u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ku saabsan biyo-xireenka weyn ee webiga Niil, isagoo xaaladan ku tilmaamay mid halis geli karta jiritaanka mustaqbalka shacabka qaran aan idhaahdo qaranka Masar iyo shacabka Masaarid. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey intii lagu guda jiray kulan gaar ah oo markaasi uu la yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta ururka NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo, kaasoo looga hadlay xasiloonida gobolka, iskaashiga waddamada ku teedsan badweynta Atlantic iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Inkastoo kulankan inta badan diiradda lagu saaray difaaca iyo amniga, Trump waxauu fursad u helay inuu iftiimiyo waxa uu ku tilmaamay mid ka mid caqabadaha ugu waaweyn uguna degdega badan ee dhinaca amniga iyo biyaha. Biyo-xireenkan wuxuu noqday dhibaato aad u culus, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Sidaad og tahay, Maraykanku wuxuu taageero dhaqaale siiyey dhismaha biyo-xireenka waayihii hore, laakiin ma fahmin sababta arrimahan u abuuray ee aan habboonayn. Wuxuu carabka ku adkay in khilaafkan uu hadda yahay mid togan, loona baahan yahay go'aan ka duwan kaas in lagu wajaho, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamay caqabado waaweyn iyo culaysyo, taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada laga qabo in Maraykanku uu guul ka gaaro, aan idhaahdo in Masar ay yacni guul ka gaarto qodobada qaar ee ku saabsan duulaanka ay ku tahay Itoobiya iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadda. Gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegaynaa. Deegaano ka tirsan Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanka Tawakal ayaa waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Dadka deegaanka la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in dagaalkan uu yahay mid xoogan, ilaa dhowr goobood ayuu ka socdaa. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaana dagaalka qaaday, waxaana ay la wareegeen deegaano fariisimo ay ku lahaayeen kooxdu waa argagixisade oo ay ka abaabulayeen qorshayaal, taasay ku tilmaameen in guul laga gaaray dagaaladaas, welina xabaddu ay ka socoto goobaha qaar. Dadka deegaanku waxay markaasi sheegeen in dagaalku uu yahay mid xooggan. Waxaad la socotaan maalin ka hor sidaan oo kale dagaallo xooggan inay uga dhaceen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaas oo duulaankii argagixisadu soo qaadeen. Waa duulaankii argagixisada lagu qaada looga gaaro guulo waaweyn. Wixii ku soo kordha wararkaas iyagana dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, inala jooga.